Waxaa wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay dhowr qodob oon doonaya inaan ka jawaabo, qodobadaana aanay waxba ka jirin. Waxaana ka mid a qodobada uu nagu eedeynayey inaan wadno mudaharaad fawdo ah, sharci darro ah, nabadgelye darra abuuraya. Waxa uu sheegay inaan beesha caalamka u sheegno inuu dalku fawdo yahay, qasna ka jiro. Waxa uu sheegay inaan ururada iyo doorashooyinkooda inaan ka soo horjeedno. Saddexda waxba kama jiraan baan leenahay. Waxyaabo badan oo noocaasoo booshaa qabu runtii istaba dhigay. Sida uu isaguba afkiisa ka qirayo, waxa uu xaq dastuurku u siiyey muwaadinka inuu dareenkiisa cabiri karo, mudaharaad salmiyana samayn karo. Isagaaba sheegaya, wasiir, kaa aad sheegaysu baan wadnaa, kaa sharcigaa baan wadnaa, kaa dastuurku noo qoray baan wadnaa, kaa uu dastuurku noo jiideeya baan wadnaa, kaa qodobka 32aad uu noo ogolaaday baan wadnaa. Ma wadna kaad jecesha adu in la wado, kaad adu jecesha ee fawdada ah eed leedahay fawdaa la wadaa, adeer, ma wadno. Qodobkaa afkaagaad ka sheegaysaan wadnaa. Dadkayaga aan doonayna inay mudaharaadaan ma wataan hub, baaskooladna ma wataan, macawsiina ma sitaan, budhana ma sitaan, dhagaxna ma tuurayaan. Waxaa daliil kugu ataa hore ayuu mudaharaadka u soo dhacay. Wixii aad samayseenna waa tii la ogaa in aanay shacabkii mudaharaadayey aanay gaadhina dhagax ku dhufan, deerana deere hirdiyin, laakiin idinku aad yagii dib ugu mudaharaadeen, waa tii la ogaa. Kaan maanta wadnaana waa kii. Waxaan leenahay mudaharaadkan wadnaa waa mid sharci ah. Qoraal baan kugu soo gudbinay marka horeen mudaharaadaynay oo ah in lagu ogeysiiyo sidaa xeerasheenu dhigayaan. Waanaan kuu keenay, dadkii kuu keenay baan ka mid ahaa. Maantana kala bilaabayo waa laguu keenaya. Aduu haddaad diidaysa, haddaad ogolaanayn, dastuurkaa kaa sarreeya adiga.